Maanta anigu waxaan la hadlayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Sidii Aw Cabdilaahi sheegay, waxay haystaan waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dowlad dhowr iyo 11 sannadood imika maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodijeextiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa, waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta, codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaa laydinka doonayaa anshaxa iyo maalmaha xisbiyada kale ay leeyihiin inaanu ka muuqan xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kalena waxaan ii soo jeedinaynaa iyo komishanka doorashooyinkaba inaanay ogolaanin maalinta xisbi kale leeyahay xisbiga kale ee xafladaha qabsanaya.